Maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan ayaa maanta kalfadhigii saddexaad oo socday muddo 10 cisho ah waxa ay ku ansixiyeen shan qodob. Sidaana waxa ay gacantaaga ugu codeeyeen shantaasi qodob, halka ay hal qodob oo ka mid ah qodobadii ay ajandaha kaga doodayeen ay isku afgaranwaa uu dhexdooda ku dhex maray xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle. Sidaana waxaa kalfadhigaasi hortiisa ka akhriyey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis.
Qodobada lagu ansixiyey oo halkan ka kooban ma anigoo raacaya xeerka ismaamulka goboleedyada dowladda, xeer lambar 3, qodobkiisa 51aad, 55aad, 56aad, tixraaciisuna yahay 43, 46 iyo 48. Waxaa lagu ansixiyey dood dabadeed qodobadan: kormeerka degmo doorasho oo ka koobnaanaya saddexdii biloodba hal mar in loo baxo, taasoo u bixi doontaan guddi golaha deegaanka ka tirsan iyo guddi magaalada fulinta ka midsan ay u bixi doonaan intay degmo doorashadu ku kooban tahay. Qodobka labaad, dhaqaajinta waddada degmada Balligubadle oo ka koobnaan doonta bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, oo magaalada dhexdeeda mari doonta oo 3 kilomitir ka kooban. Haye, qodobka saddexaad oo ah dhaqaajinta iyo dabagalka mashaariicda oo ka kooban mashaariicda sanad socota, ku talagalka shanta sannadood iyo GPH iyo DF-ka, taasoo iyadana loo magacaabay guddiga dabageli doonta. Qodobka afraad, mideynta cashuuraha degmada doorashada oo ay ka kooban tahay degmadu degma doorashadu afar saddex degmo dhiya iyo degmada Balligubadle siya oo ah Saylo, Bale Cabane, Balligubadle iyo Gumbraha. Waa siyaasadda dhulka oo saddex qodob laga dooday oo ay ka mid yihiin sharciyeynta dhulka, qorsheynta dhulka iyo ka garnaqa dhulka ayaa oo ku dhifaanaan doonto. Shantaa qodob ayay golaha deegaanku maanta farta u taagay, waxaana jecelahay inaad farta u taagtaan qodobada ansixiseen.
Sidoo kale ansixintaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo xildhibaan Cumar Maxamed Cabdi Naaleeye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaka waxaa farxad noo ah xubnihii golaha deegaanka iyo maamulkii fulinta inuu noo soo xidhmay shirkii 3 biloodka ahaa ee lagaga doodayay shanta qodob. Shantan qodob waa shan faa'iido u leh deegaanka iyo guud ahaan gobolka. Waxaanan aaminsanahay saddexda guddiya la sameeyey inay hawshooda si fiican uga soo bixi doonaan. Halka qodob ay golaha deegaanku laaleenna runtii waxaan u arkaa qodob jira oo ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan, ay ansixiyaan qodobkaas iyo inay laalaan. Labadaba way laaleen, kaasina saasuu nagaga laalmay. Insha Allah shanta qodob ee meesha lagu ansixiyeyna waxaan rajaynayaa in fulintu ay sideeda u dhaqaajiso oo annagu dabagelkeeda iyo roolkanu ku leenahay guddinimoba way ku cadday meesha. Iyaga waxa laga doonayaa waxa aynu ansixinnay inay fulaan, oo hadday fuli waayaan in lagula xisaabtami doono ha ogaadaan.
Gudoomiye Cabdirasaaq oo noo daadihinayay maanta kalfadhiga saddexaad, sababtuna tahay maadaama maayirkii uu maqan yahay, uu roolku siinayay inuu isagu daadihiyo kalfadhigan saddexaad oo maanta aan kaga hadlaynay shan qodob, lix qodob. Lixdaa qodob, qodob xildhibaanadu adigu way isku afgaran waayeen baahiyo iyo arrimo jira awgood. Shan qodobna halkanaa lagu ansixiyey. Shantaa qodobna waxay ahaayeen shan qodob oo xasaasi ah, kana bedeli doona wax badan gobolkan insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay sidooda noogu socdaan oo mataqaanaa aanay wax caqabada aanay ka hor imanin, waananu suurto gelinayna insha Allah inta karaankayaga. Wabilaahi tawfiiq.
Guntii iyo gunaanadkii waxaa soo xidhay maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Inoo soo afxidhmay ama uu inoo soo gabagaboobay kala fadhigaasoo qodobada lagaga dooday xogayuu inoo sheegay inoogu ansixeen shan qodob. Marka horena xogayuu inoo hor keenay lix qodob. Hal qodob ayaan xildhibaanadu ay laaleen, shantaa qodobna saasaa lagu ansixiyey. Qodobkaasoo ah master planka oo maadaama oo hawl badan ay imika nagu soo socoto oo ah waddadii inaan bilaabayno, shanta qodobna uu ka mid yahay, ay iskaga kaaya dhacayaan master plankiiyo waddadii. Saa awgeed ayay u laaleen xildhibaanadu. Waxaanu kaga doodi doonaa insha Allahu ambaanu ku ansixin doonaa Kala fadhiga afraad 3 biloodka dambe insha Allahu. Saasuna fadhiga noogu xidhanyay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.